Anigoo Fartuun Daar Muxudiin, waxaan baafinayaa hooyaday Leyla Axmed Sangaab. Muddo oo 14 sano ah ka hor ayay ugu dambeysay. Saddex cunug ayaana ahaynay. Intaasna aabaheen oo naga maqan yahay, hooyana moog, aabana wuu naga dhimayay, hooyadana ma ogsanay ilaa hadda. Hooyaday meel kastoo joogtay inay soo raadsinayaan jeclaala ummadda muslimiinta ay la soo socodsiisiin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeeni baadigoobka ee Ilintir, waana qaybtii 37aad ee barnaamijka oo ay marti igu tahay gabarh Soomaaliyeed oo da'yar, aabbaheedna uu geeriyooday oo la dilay, hooyadeedna muddo dhowr iyo toban sana nolol iyo geeri aysan ku sheegin. Laakiin xanuunka iyo urkutaallada iyo baadigoobka hooyadeed caloolyow badan ay ku beereen markii aabbaheed uu geeriyooday, ayada iyo saddex kaloo carruura oo la dhalatay. Xaaladda gabadhaasi ayaynu gorfaynaynaa, waynu jecelnahay hooyadeed inaynu helno marba haddii ayadu ay habeen iyo maalin rajo ka qabto inay heli karto hooyadeed. Fartuun, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo xaafadda aad ka soo booqatay barnaamijkan Ilintir qaybtiisii 38aad oo maanta istuudiyaha amba xarunta aad nala joogtid.
Waa dhawa walaal Cabdicasiis. Aniga Fartuun Daar Muxudiin ayaa la yidhahaa.
Haye.
Xaafadaha ka imaaday masaajid Turkiga ka imaaday. Maxaasha maxaa u imaaday inaa hooyaday ka baafiyo. Hooyaday Leyla Axmed Sangaab ayaa la dhahaa. Muddo 14 sano ay iga maqan tahay. Anigii saddex cunug kaleentood ayaa ahaynay. Markay sii socotay waa tariib ayaa nagu dhahday, waa soo laabanaa. Markaas aniga waa ogsanaa xitaa waa soo laabanaa ku dhahday. Way baxday. Markaas kabacdi lacag la soo diray dhahday, lacagta waan ku soo diraa la dhahay. Markaas kabacdi codkeeda dhan meeshaas aa noogu dambeysay hooyo.
Hooyada intaan u gudbin qaabka ay kaaga maqan tahay, sida hooyo ay u maqan tahay iyo su-aalahaas intaan u gudbin, marka hore meeqa sano, muddo intee la eg ayay hooyo maqan tahay?
Hooyo 14 sano camal maqan tahay.
14 sano ay maqan tahay. 14kaas sano hooyo baadigoob ma lagu hayay oo ma la raadiyey oo ma la isku dayay in lasoo helo?
Hooyaha waa la raadiyey.
Haye.
Cayaalkaya ma raadiyeen, mar gabar dhalataa raadisay, bacdeen waa weynay dheheen.
Waa gartay. Waayahay, hooyo inta aysan bixin ka hor oo aysan ka tegin magaalada Muqdisho meeqa caruur ayay dhashay?
Hooyo afar ay dhashay.
Afar caruur ah.
Saddex isku aabbaananay, midna way naga weyntaa, nagu aab ma ahanin.
Waayahay, hooyo afar caruur ah iyadoo ka tagta ayay baxday. Hooyo qorshaha ay u baxday ee magaalada Muqdisho ay uga tagtay ma la ogaa?
Haa, hooyo waa tiriiba ay dhahday, waa la ogaa.
Tahriibay ku baxday. Hooyo tahriibay ku baxday sida aad sheegtay. Marka hooyo markii halkaan ay ka baxday, meeshii ugu dambeysay amba idinkugu dambeysay oo la yidhaahdo magaalo hebel ay hooyo joogtay intay ahayd, Fartuun?
Hooyo Boosaaso ay joogto markaas.
Haye.
Waa baxay dhihisay, lacagaa laysoo diray hooyo ku dhahday. Hooyo markaasay taxay dhahday ayagoon kusoo diraa. Saas iyadoo dhahaysa gabar kaloo dhalataa isla socdeen, gabadhiina doonka horeysay raacda, hooyana way ka dambeysay. Markaas hadeed hooyo lacagta kusoo diraa dhahday, hooyo codka meeshaa ugu dambeysay. Moobilka markay wacday wacday, hooyo waa laga qabo diiday.
Lacagtii oo hooyo ay ku baxaysay oo boosta ay kaga baxaysay ma loo diray oo ma qaadatay?
Maya, ma loo dirin. Moobilkaa waa laga qabo diiday kabacdi. Hooyana lacagta uma dirin. Kabacdi hooyana moobilka ma qaban, hooyana lacagta uma dirin hooyadana. Hooyo hooyadeeda ahayd.
Saasaa lagu waayay hooyo.
Haa.
Markaas aabbahaa sooma joogin?
Haa, aabbahe wuu joogay.
Haye.
Too kale habarka naag kaloo la qabiyey oo ciyaal la dhasheen dhashay. Markaas aabbo wuu joogaa sina aabbo markaas wuu soo baxay, hooyo hadoo baxdo aabbo askari uu ahaa jiray markaas. Bacdeen askarinimada wuu ka baxay, wuu baxay ase xagga uu tegay, bacdina xaggaa lagu dilay aabbo sine.
Aabbaha hadduu dhintay, hooyadana waa maqan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee hadda ku haysato waxaa waaye mar hadduu aabbo maqan yahay oo aabbo uu dhintay inaa hooyo hesho.
Haa, hooyadii aan iiga maqan hadda. Hooyada inay ummadda muslimiinta yiraahshaan ayaan jeclaan lahay.
Dhimal waa lagu raadinaa. Caruurta hooyo ay dhashay iyo adiga isku meel maad ku nooshihiin?
Maya, isku meel ma ku nooli.
Haye.
Ani hadda xaas ayaa ahaa, waa la i guursaday. Ciyaalkaasna wiil kamida Muqdisho joogaa wuxuu bartaa, gabadhana iyadina hayso.
Waa kala maqantihiin idinka dhanba.
Haa.
Waayahay. Hooyo markii inta ka tegaysay Wax isku dhac family maa jiray mise caadi u baxday?
Maya, isku dhac mayna jirin. Hooyo wax bay gedi jirta markaas, dhar iyo gidgidi jirta markaas, kabacdi inay tiribta ayaa kusoo dhacday. Way baxday, waa tiriib ay dhahdo hooyo.
Sidoo kale hooyada markii inta ay ka baxday kadib wax wara oo laga helay? Soomaalidu waa taqaanaa, hooyo meel hebelaa lagu arkay, meel hebelaa laga sheegay iyo waxyaaba noocaas oo kale ma jireen?
Haa.
Haye.
Hooyo mararka qaar maxaa la dhihi jiray way joogtaa. Dadka qaar Leylaa soo aragnay ay dhahaan, Boosaasaa kusoo arkay wiilaa dhahay, mar wiilaa dhahay Gaalkacyo joogtay, xataa Jowhar ay yimaadaa dhahaa. Markasta waa la dhahaa hooyo, markastaa nagula soo qaad qaadaa, waxna ma aragno.
Laakiin wax xaqiiqa ah oo saxa ma aha.
Maya.
Taasaa marka kugu dhalisay inaad raadiso.
Haa.
Bis waa dhamaatay. Ee hooyo meelaha aa ka raadiseen dhammaan waa laga waayay hadda saa ii sheegtay.
Haa.
Maxaa kuu kalif marka inaad barnaamijkan imaato oo halkan aad ka baadi goobto oo aad muuqaal iska soo duubto? Maxaa kuu kalif, maxaa kuu dhaliyay?
Hooyaday oo iga maqanaya igu kaliftay. Wax kasta hadaa farxad kasta helo, farxad hooyaday ma helaayay. Taasaa igu kaliftay inaan imaado meeshaan.
Waa gartay. Sidaa ii sheegtay hadda waa guursatay, ilaa iyo iminkana baadigoobka hooyo wuu kugu jiraa. Marka hooyo ummadda Soomaaliyeed waxaa suuragal inay aqoonsadaan. Wax sawira oo hooyo aa ka haysa maa jiro?
Maya, hooyo sawir markaas kama helo. Gabdhaha la gashaa dhahay, gabdhaha oo saxaab ahaan saaxiibo waa weydiinay, may dhahan sawiradaas hadda ma heynay dhehen, waa isla galnay igu dheheen. Daraad.
Wax sawir hooyo laga hayo ma laha si loo aqoonsado. Soomaalida meelo badan oo dunida ay ka joogaan waxay isku raadiyaan heeb qabiil, oo qofka markuu magaalo joogo amba magaaladu ka tago magaalo kala tago, inta badan qabiilkaa lagu aqoonsadaa. Hooyadaa Soomaali qabiilka ka ahayd?
Hooyada Soomaali qabiil ahaana.
Ha.
Qabiil ahaana haddii la dhaho yar. Hooyaday Abgaal waa ratay, Abgaalna ka taha.
Waa gartay, hooyada Abgaal ka tahay. Waayahay. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii ay hooyada aqoonsadaan meel walba ay dunida ka joogaan, maxaa ka codsanayd, gaar ahaan kuwa muuqaalkan barnaamijkan Ilintir xilligan daawanaya?
Hooyaday waxaa ka codsan lahaa hooyaday meel kasta joogaan haddii arkaan inay ila soo socodsiiyaan.
Oo ay muuqaalkan ku shargareeyaan.
Ii sheergareeyaan.
Waayahay, haddii hooyo la helo ama qofi ay aqoonsato, waxaa waaye in laisla soo xiriiraa muhiime. Ma jiraa lambar WhatsApp leh oo lagaa soo wici karo ama dadkiina laga soo wici karo oo hooyo haddii la aqoonsado ama iyaduba haddii muuqaalkan daawato ay nigala soo xiriiri karto?
Haa, wuu jiraa.
Haye, lambarkaas noo sheeg.
Furaha 5 waayo
+25261 faraha 5 waayo.
98.
98.
80.
80.
93.
93. Lambarkaas markas waa idiin shidan yahay?
Haa, wuu noo shidan yahay markasta.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Fartuun, waxaanu jecel lahay in muuqaalka dambe ay noqoto mid farxad leh, adigoo hooyo helay, adiga iyo walaalo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa in Fartuun si murugta iyo tiiraanyada ay u dayso, ay caawiyaan oo ay markaasi ku dadaalaan in Fartuun hooyadeed ay hesho. Guud ahaana muuqaalkan urkutaalada iyo murugada badan aynu jecelnahay Ilaahay farxaddiisa inuuna tusiyo goordhow. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa soo saaraha barnaamijka Ilintir Cabdilcasiis Riyeli oo dib intaanu kulmayna idin leh sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecelahay. Bye bye.